Berberana saan nidhi maalmihii hore, Baabalmandab waxay noqotay dee 800 ee kilomitr ee Somaliland, maad aragtay, waxay noqotay dee meeshii labaad ee adduunka. Tii kalena portku, maad aragtay, wuxuu noqday meel ay ku looltamaan wadamada sida imka Shiinaha, Ruushka, Sacuudiga, Abu Dhabi, wadamada waaweyn ayaa ku looltamaya. Waxay noqotay meel nacam dee geopoliticska u noqda dee xundhur bay noqotay taasi. Ta kale waxay tiri meeshaasoo waagii hore dee nacam Berbero, maad aragtay, loo haysto uun Cumaan oo kale, in saad ula socoto dee xoolaha ayay u dhoofin jireen, waxaas wax yar baa laga dhigi jiray, laakiin iminka wixii way ka weynaatay bay tiri. Nacam meel ayna dowlad jirin dowlad lagaga soo saaro lacag oo kale. Taasi waxay ku mashquulsanaayeen wiigan oo dhan, waxaasay ku mashquulsanaayeen. Laakiin arrinta horta halla waxa weeyaan Ethiopia way rabtaa, laakiin Ethiopia dee waa in la hor fadhiisto strategically, maxaa noo dana, win win strategic waa in la abuuro. Waa ninka odhan jirnay dad tayalana meeshii la geeyey, maad aragtay. Saska ay ku leeyihiin Abu Dhabi, Qatar, meelahaas oo dhan way ka tegayaan. Waa nin kolkii dhaweed kuu sheegay. Saa awgeed Berbera waxay noqotay the key, ma garanaysa, strategic place oo loo soo kala badinayo. Kolkaa waxay doonayaan Israa'iiliintu inayna meesha iman iyo iyagu rabaan. Egypt waxay la seexatay Israel saddex iyo 35 bilyan oo dollar bay la seexatay oo dhaqaalaha, laakiin adduunkana waxaa loogu tusinayaa inay iyagu ka soo horjeedaan, garanaysa, oo Somaliland kolkii ay safaaradda xagga ka furatay, Somaliland dee diintii bay ka baxday, Somaliland sidanay noqotay, dadkaa waxaa ka sheekeynaya, laakiin iyagii baaba kaaga badanaya Israel, maaragta, u tegay. Kolkaa guud ahaan kolka la eego waa geopoliticskan dekedaha lagu dagaalamayo. Eeg, kadib markii, maad aragtay, dagaalkii qaboobaa laga soo baxay ee uu gabagaboobay, waxaad moodaa arrimahan la yidhaaho foreign policyga, maad aragtay, nimanka qoreed ee Shandey waxay leeyihiin inuu geoeconomics uu bedelay geopoliticskii, uu noqday dee nacam the center of the theater of globalization ayay leeyihiin. Taasi oo waagii hore, maad aragtay, waxay ahayd waxaa la odhan jiray geopoliticsiga yaa nacam still dee nacam it plays, wuxuu role weyn buu ku ciyaarayaa, laakiin geoeconomicii baa imika bedelay. Kolkaa geoeconomicuna eeg, wiigii hore waxaan ka hadalnay saddex meelood oo biyo mareenka adduunka ugu weyn iminka, oo matalan sida maanta oo kale waan eegi doonaaye, iminka Hormuus oo kale biyo mareenka eeg waa la xidhay, lix maalmood bay garaacayeen bay yidhaaheen qoladan Iiraaniyiintu, ay yidhaheen Maraykankaasaa sameeyey, waan xidhnay. Durba, maad aragtay, dhaqaalihii adduunka sare buu qaaday wixii oo dhan. Berberana saan nidhi maalmihii hore, Baabalmandab waxay noqotay dee 800 ee kilomitr ee Somaliland, maad aragtay, waxay noqotay dee meeshii labaad ee adduunka. Tii kalena waa Maka meesha la yidhaha, Indonesia iyo Singapore iyo udhexaysa. Kolka labadan jaraa'id wiigii dhow wiigagii dhow soo baxay, midna wiigii hore soo baxday oo Le Monde, maad aragtay, tan kalena waxaa la yidhaha Le Point Magazine baa la yidhaha. Labadaba waa Faransiis. Weliba Le Pointga eeg iyaduna waa caan. Kolka iyadu waxay ma garanaysaa, waxay kolkay ka hadlaysay guud ahaan waxaan de inaku wala iska ognahay iyay ka hadlaysay. Matalan waxay tali portku, maad aragtay, wuxuu noqday meel ay ku looltamaan wadamada sida imka Shiinaha, Ruushka, Sacuudiga, Abu Dhabi, wadamada waaweyn ayaa ku looltamaya. Waxay noqotay meel nacam dee geopoliticska u noqda dee xundhur bay noqotay taasi. Ta kale waxay tiri meeshaasoo waagii hore dee nacam Berbero, maad aragtay, loo haysto uun Cumaan oo kale, in saad ula socoto dee xoolaha ayay u dhoofin jireen, waxaas wax yar baa laga dhigi jiray, laakiin iminka wixii way ka weynaatay bay tiri. Kolkii waagii dagaalkii qaboobaana waxaasaad ula socoto ilaa, ma garanaysaa, lacag weyn buu gashay Ruushku. Ruushkaaba dhisay dekedaha xagga, ma garanaysaa, meeshan dee beeska iyo kulli. Kolkaa Ruushka iyo Maraykankuna weligood bay ku dagaalami jireen ba qodobka labaad. Ta kale waxay tiri waqtigan imika DP World oo de iyaguna qoladii kuwan maxay ahayd AU-da Arab ayaa la nacam dee qaatay. Ta ugu weynna waxay ahayd Ethiopia baa imika danaynaysa, Ethiopia aad u danaynaysa oo doonaysa, maad aragtay, nacam dee inay iyaduna isticmaasho siday uga kaaftoonta bay yidhaaheen arrintii aan ogeynay dee Jabuuti ee ku xidhnayd ee boqolkiiba magaranaysa 95 imika xaggaasi u maraan. Dagaalkan waa taqaanaa Ismaaciil Margele kolkastuu soo qaadayo. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxay noqotay bay tiri recognition through strategy oo nacam Somaliland aqoonsi bay u keentay. Xaggan kalena waad la socotaayoo loolta weyn baa jira iminka. Waan eegi doonaa kolka Soomaaliya, Eritrea iyo, ma garanaysaa, saddexdaa waddan, Egypt iminka dhaartii dhoweyd waxay kala saxideen, xidhiidhay kala saxideen sida iyaguna badda cas u yimaadiin. Sacuudiga baa ka dambeeya oo isaguna 5,000 oo askara Soomaaliya u tababaraya oo bilaabayba tababarkii, oo isaguna doonaya inuu meesha soo galo. Iyo ta ugu weyn, maad aragtay, ta ugu weyn ee maanta Berbero qiimo weyn siinaysa waxa weeyaan Maraykankii oo kolkii dagaalkan, maad aragtay, ka dhacay dee Iran iyo dhex maray Maraykanka ayaa abuuray fikrado ku abuuray sida iminka Sacuudigoo kale, Abu Dhabi, Qatar oo kale ku abuuray maskax noqonaysa annaka waa inaan isdaafacnoon bases dhisan. Kolka iyagii baa le dee nacam indirectly naga tagoo kale dee oo annakaas waxaan nacam dee protectionkayga annakaa yeelanayna. Isagiina wuu ka soo guurayaa baseskoogii meesha ugu weynuu, ma garanaysaa, indhaha ku hayo. Imika wafdi weyn baa maalin dhow tegi doona, ma garanaysaa, oo ka socda Maraykanka, waa Berbera weeyaan, oo Berberuu tagaya, xaggaasay doonayaan. Kolkaa guud ahaan le pointga, maad aragtay, iyo qoladan kale maxay ahayd oo iyaguna lahaa base baa laga dhisay Lemondood, barnaamij fiican ba ka samayseen. Taasay, maad aragtay, indhaha adduunka oo dhan saan odhan jirnay ayay meeshii soo jiidatay imika. Horta marka ugu horeysa sida xagga Ethiopia hadallada ka soo baxay waxay sheegayaan in MOU-gii dib loo soo nooleynayo, taasi iyaa aad uga hadlayaan. Ta kale saa tiri adiguba qoladan, ma garanaysaa, in lagu tilmaamo, I mean, Ethiopian Institute of Foreign Affairs researcher ninka ah oo Iman Fariid la yidhaahba yaa warqad ka qoray. Kolkaa wuxuu ugu hal nacam wuxuu yidhi Somaliland is gaining operational recognition, not formal diplomatic recognition, but growing practical acceptance through security, maritime, and economic cooperation, especially around the Berbera. Kolkaa wuxuu ka hadlayaa nacam eeg sidii waagii hore geopoliticsigan ku dhisan diplomacy theory laga wareega weeyaan buu leeyahay, oo waxaa loo gudbay wixii dee nacam maad aragtay waxay noqotay in Berbera waxay noqotay meel operational. Waxaa laga wadaa nacam xaggii dee nacam saad ula socota 12% adduunku xaggaasay soo martaa. Adigu waxay bedeli kartaa un, maad aragtay, sida iminka in qolooyinkii dee saanku waan ku noqnoqonayaan dagaalkii, maad aragtay, waxyaaba badan buu ku abuuray meeshii. Kolkaa waxay rabaan, maad aragtay, waxay rabaan in, maad aragtay, siday nacam Ethiopian u isticmaali lahaayeen ko iyo wadamadan kale xagga amniga, xagga, magaranaysa, dhaqaalaha, xagga waxyaabahan oo dhan. Oo Israelna meeshii ay tagtay ayuu aaneynayaa inay Ethiopiana, maad aragtay, ay iyaduna door weyn inay ciyaarto. Oo maantadan waxay ka hadlayeen, way ku ceshaan, laakiin waxay lahaayeen maantana maxaana dhigay meesha annagoo laba kun iyo 132 milyona. Kolkaa waa inaan gaadhno Berberoo kale u hadlayeen. Kolkaa guud ahaan, maad aragtay, waa theory cusub oo odhanaya in Somaliland dee, maad aragtay, sidii siyaasadii waxaa maahine realityga jirtay Geeska Africa keentay wax. Wax walaal adduunkan waxa weeyaan waa give and take, waa adigu saad isku iibiso waxaaga. Iminka matalan haddaad meel, ma garanaysaa, furato dee alaabaad iibinayso, waa how you market. Maraykanka oo kale iminka xagga commercialka dee number one bay ku yihiin, kolkol waad nixi meel baa tegayo advertisingkii aad arkaysay completely waa different picture kalaa laga soo saaraya, adiga waa lagu khaldaya, maad aragtay. Kolkaas Somaliland strategical iyo geopoliticalka iyo waxaasoo dhan iminka waxaa jira wiigan saddex nin baa warqada la yaab la qoray, maad aragtay. Nin la yidhaaho waad istaqaaniine Maxamed Cusmaan baa ka qoray, aad uga qoray oo ku soo saaray xaggan Israel, ma garanaysaa, si fiican uga hadlayey. Waxa soo saaroo kale, ma garanaysaa, Axmed, Dr. Axmed Ciise oo ka hadlayey iyo Sahan ku soo saaray, isaguna ka hadlayey nacam wuxuu ka dhigay arrintii MOU-gii iyo nacam inay yar jirto cabsi, haddana labadaba wuxuu ku yidhi is a disguised blessing buu ku tilmaamay. Ka saddexaad ee aad aan ula dhacay waan eegi doonaaye, maad aragtay, waa Dr. Jamal, ma garanaysaa, in Jamal Ali Hassan. He used to be financial. Yeah.
Jamaal Cali Xuseen.
Jamaal Cali Xuseen iyaa warqad la yaab leh oo la yaab leh, maad aragtay, oo very interesting ya ayuu ka qoray oo isagu dee xagga dowladdu isku compare gareynayay. Kolkaas Somaliland waxaad moodaa ta Jamaal baan anuu kolkii dambe eegay, maad aragtay, waan ka hadli doonaane. Waxa weeyaan walaal waxaad moodaa pastoral democracygii jiray inuu geopoliticsgii dowladaha Somaliland dee nacam soo baxayba inay iloobaan.
Maad aragtay, oo iska oy ku mashquulsan yihiin un, maad aragtay. Waa sida imika maanta doorashadii ka dhacday dee, dadka oo dhan baa sheegay waxaa iibsaday ina ma garanaysaa, Dahabshiil baaba iibsadayba. Taasi horta wax la qarqarin kara maaha oo dadkii oo dhan baa sheegaya, maad aragtay. Waxay noqoto un sidii Soomaaliya, waan ka hadli doonaa afarta qodob ee imika hortaalle, gacantaag iyo si dadban baa loo dooranayaa iyo nacam meel ayna dowlad jirin dowlad lagaga soo saaro lacag oo kale. Taasi waxay ku mashquulsanaayeen wiigan oo dhan, waxaasay ku mashquulsanaayeen. Laakiin arrinta horta halla waxa weeyaan Ethiopia way rabtaa, laakiin Ethiopia dee waa in la hor fadhiisto strategically, maxaa noo dana, win win strategic waa in la abuuro. Waa ninka odhan jirnay dad tayalana meeshii la geeyey, maad aragtay. Kolka arrimahan iminka socdoo dhan waxay u baahan tahay un dee in laga baaraandego, in dadkii garanaya. Eeg iminka saddexdan inaan kuu soo qaadoo kale, mashaakilka eeg Ethiopia waxay kaga gedisan tahay Somaliland. Midaan kuu sheego walaal, eeg adduunka waxaa lagu kala baxaa, eeg adduunka waxaa lagu kala baxaa waa cilmi walaal, cilmi baa lagu kala baxaa. Iminka eeg, anuu kolkaan class dhigayo, haddii aanan garanayn theoryga iyo wixii aan u dhigo, practicalkiisi ma gali kara, maad aragtay. Kolka even haddaan kugu soo daro, wiigan waxaa la wareysanayay Dr. Xuseen Bulxaan baa la wareysanayay. Nasiib darrada meesha taallo walaal waxa weeyaan dadka caynkaasa, odaygii kaleed maalintii dhaweyd wareysanayseen oo kale, war dadkaas in loo yeedho, sorry, subject baan ka baxay, ina maxay garan waayeen ina dadkaa loo yeedho oo la fadhiisiiyo, la yidhaaho bal lacagtana waan haynaa, bal wax nagala qabta. Can you define and formulated, ma garanaysaa, strategic ku dabaqaya geeskan Africa, sidee baan Somaliland Berbera wax uga soo saaraynaa? Ma arkaysid walaal. Kolka inaan dhaliilo un maahine, qof fadhiya maxaad oran jirteen lagdila fudud, maad aragtay. Xabashada waxaan idhahnaa ለተቀማጭ ሰማይ ቅርቡ, maad aragtay. Ninka fadhiya cirku u dhow yahay baan idhahnaa, maad aragtay. Kolka adoo iga raalleha, laakiin maskaxaha haddaa laisku keeno Somaliland waxaan way iibin karta.
Garoonka tii garoonka kubad. Ismaaciil, tiyaan kaa dhexgalay, kubaddana waxaa la yidhaha ninka garoonka ku jira, ninka banaanka jooga, ninka banaanka jooga xariifa.
Sax. Exactly. Waa takamaashle, waa ninka dee way kula fududahay, maad aragtay. Waar goolka muxuu dhani waayaad odhanaysaa iminka dee World Cup baaban daawanaayo.
Haa walaal. Waa sidaa.
Kolka waxa weeyaan walaal, waxaa loo baahan yahay uun eeg, Itoobiyana danteeday rabtaa, wadamadan iminka Maraykanku dantiisu rabaa, qolo kasti danteeday rabaan, laakiin xaggeennan wax soo socda ma arkayno. Waxaad moodaa eeg qoladan Ictisaam la yidhaha walaal inay meeshii la hadhay, garanaysaa. Nimankaana maad aragtay waa niman very dadkuna eeg waxaa jira Dr. Xuseen Bulxaan baa shalay toole erey aan ka yaabay, maad aragtay, theory aan ka yaabay buu sheegay. Wuxuu yidhi Soomaalida, maad aragtay, laba wax ayaad dhaguhu ku soo jiidan kartaa. Wax kasta sheeg buu yidhi, PhD baan haystaa, cirkiya dhulkaan isku tolaa, wax kaa dhegaysan maayaan. Laakiin laba wax haddaad soo qaadato, they will listen to you, way kuu soo joogsanayaan. Wuxuu yidhi waa inaad masaajid tagto oo ma garanaysaa masaajidkii qof ka hadlaya way dhegaysanayaan. Kolka all of them listen. Haddii kalena ilaa u naxariistay sidii maad aragtay odaygii gabayaagii, ma garanaysaa, Timcadoo kale, waa inaad waxaad sheegaysid gabay ugu sheegtid. Labada haddaad la timaado way ku dhegaysanayaan. I think Xuseen Bulxaan waa inuu Ciro la fadhiisto ka dhaadhiciyo labadaa waa inaan badinay ka dhigan tahay si dadku u dhegaystaan imika. Wallahi eeg, ninkan Dr. Cabdisalaam Saakana wuxuu ka mid ahaa nimankii la hadlay, qoladan la hadlay dee maxay ahayd Egypt. Waa nimanka dee aad wuxuuba ku odhanayaaba mashruucan goonigoosadka inta yaree dhexda unbay ku kooban tahay. Ziyaad Barre maad aragtay muuna mu waxbanu mu kolka laleeyahay waqooyi buu laayey, ma ahayn, wuxuu laayay waa inta dhexda una waxyaaba caynkaasu ka sheekeynaya, maad aragtay. Even ta ugu daran wuxuu ka hadlay dadkii sidii iminka Cabdiraxmaan Congo oo kale iyo 1961-kii oo kale nimankii dagaalamo oo dee wuxuu ka dhigay inay waxbaba ahayn oo Aadan Caddaa siiyey. Adu kolkii taariikhdii Somaliland oo kale iyuu ka dhigay wax dee iska caadiya. Cidnana iyaduna dhankeyga warqad dheer bay qortay oo iyaduna ay isku compare garaynayso lixdankii baan ahayn. Laakiin waxaa eeg nacam dee inay Somaliland dee u gaar ahayd inay AU da yimaadeen, inay nacam ay meeshii tageen, tirakoob ay ka qaadeen, dee wixii jiroo dhan bay ka hadlaysaa. Laakiin waxaan jecelahay laba yaroo concept oo labaduba isku hayaan inaan bal eegno, maad aragtay. Labadaa concept eeg waxay odhanayaan maxaa u dhexeeya, eeg maxaa u dhexeeya. Eeg Somaliland waxay ahayd protectorate bay ahayd, garanaysaa. Somaliyana waxay ahayd colony, colony oo dee nacam gumaysta haystay. Kolka colony wuxuu sheegayaa Wadamada u yimid sida Italianka ee maamulaya, a foreigner power rules the territory directly, magaranaysa, isagaa maamulaya, administrationki isagaa haysta, lawga xeerka isagaa soo saaray, wax kasta isagaa soo saaraya. Laakiin kolkay noqoto protectorateka, maad aragtay, dadka local rulerska ayay awooddu ka go'aysaa buu leeyahay. Inkastay, ma garanaysaa, foreignerku haystaan iyagu xagga, maad aragtay, foreigner affairka iyaga haysta, defenseka iyaga haysta. Kolka Britishka iyo eeg taasay ku kala gidsan yihiin. Kolka eeg indirect ruleka iyo saad ula socoto dee livestockan xoolahan yaree la geynayo unbuu British kugu talagalay. Laakiin British kuwani dee wuxuu walaal odayaashii dhaqanku ka baabi'iyey wixii oo dhanba. Eeg, waxa adduunka waxaa lagu kala baxaa institution iyo infrastructure. Institutionadii jiray sida maanta, maad aragtay, meeshan dee lagu tuntay, maad aragtay, kolkii dhaweyd waa liibsidaan kulahay oo kale ee dee iska riwaayadda noqotay kolkay meel meel ahayd dee ee sida imika Cali Waraab oo kale iyo Sheekh Madar oo kale iyo odayaashaasi dee ay meesha maamulayeen, dee waxay noqotay mechanism, maad aragtay. Wuxuu ka hadlayaa inankan, maxay ahayd, Jamaalba si fiican buu uga hadlay Somaliland reconciliationkayga waxa keenay elderlyga qodobadu soo qaaday uu, magaranaysaa, journalka uu ku qoray taasaa ka mid ah. Kolkaa waxa weeyaanuun, maad aragtay, in labada qof eeg aragti kale kala leeyihiin, laakiin midi ninkan Cabdisalaamku wuxuu indhaha iska ama qabanaya oo dhan, maad aragtay, uu dee xaggaa iska dhigayay, nacam, waxa la go'i kara ma jiro. Even wanee kule Siyaad Barre kolkuu dadka leynayay dee wuxuu ku leeyahay in Xamar oo kaleba intaa in ka xun baa ku dhacday. Waa completely denial, maad aragtay. Laakiin labadu wuxuu diidan yahay inay colonyga, maad aragtay, iyo protectoragu inuu completely different yahay. Ilaa maanta waxay u degi leedahay Soomaaliya meesha la odhanayay waa arrinta colonyga oo baabi'isay oo abuurtay, maad aragtay, shicibka koonfurtu dee waa dad, ma garanaysaa, Soomaaliya oo walaalaheena sida Jigjigaba ay yihiin iyo Jabuuti iyo NFD, ma garanaysaa. Isagaaba sheegay oo wuxuu yidhi maxay horar iyo waraabe, ma garanaysaa, kasoo xero waxaankaas Jabuuti ha dhicin oo kale in Jigjigeeya caynkaasoo taasi waa la wala jecel yahay. Laakiin waxaa jirta reality maanta jirta, garanaysaa, oo abuurmatay oona ayna bedeli karayn. Kolka anigu waxaan aaminsanaya cidna see u hadlaysaa saxa. Sax weeyaan, si fiican baad u dhigtay. Wax weeyaan kow waxa weeyaan 5,000 oo askara iyo for the first time iyagaa maalgelinaya. Iminka waa ka Soomaaliya USMkii dee Maraykankii lacagtii way ka joojiyeen wiigii hore waa ninkii ka hadalay. Kolka iyagaa meeshii galaya, waxay u galayaan wax kale maaha. Maraykankana waa aniga kuu sheegay baseska ay ku leeyihiin Abu Dhabi, Qatar, meelahaas oo dhan way ka tegayaan. Waa aniga kolkii dhaweyd kuu sheegay. Saa awgeed Berbera waxay noqotay the key, magaranaysa, strategic place oo loo soo kala badinayo. Kolkaa waxay doonayaan Israa'iiliintu inayna meesha iman iyo iyagu rabaan. Iyo Tarkigu saas leeg. Iminka eeg waxaa jira S-400 ay siiyeen, ay ka iibsheen, ma garanaysaa, qoladan ay Ruushka ayaa laga hadlayay Turkidu. Laakiin iminka haddana way isbedeleen, waxay doonayaan F, ma garanaysaa, 35 diyaaradahan la yidhaha u haysto Israa'iiliintu inay helaan. Adu eeg guud ahaan kolka laisku soo xooriyo waxa weeyaan uun qof ka xoog weyn ooga fara dhuudhuuban ooga dee military ahaan, intelligence ahaan Israel maanta ma jiro Geeska Africa. Kolka Israel iyo Abudabayna way ku goosteen. Qoladan dee Turkida iyo qoladan kale meelaha rooroorayana waa dee dantooday wadaan, nothing's wrong with that. Laakiin aniga ku yidhi eg iminka dhaadhaweyd in Egypt waxay la seexatay Israel saddex iyo 35 bilyan oo dollar bay la seexatay oo dhaqaalaha. Laakiin adduunkana waxaa lagu tusinayaa inay iyagu ka soo horjeedaan, garanaysa, oo Somaliland kolkii ay ay safaaradda xagga ka furatay, Somaliland dee diintii bay ka baxday, Somaliland sidanay noqotay, dadkaa waxaa ka sheekeynaya. Laakiin iyagii baaba kaaga badanaya Israel, maaragta, u tegay. Kolka guud ahaan kolka la eego waa geopoliticskan dekedaha lagu dagaalamayo ee Ruushna ku jiro. Imka maanta waxaa jira wafdi weyn oo ka baxaya, ma garanaysaa, Soomaaliya oo tegaya Shiinaha oo kala hadlaya siday istaraatiiji ahaan, maad aragtay, in nacam u iman lahaayeen meesha oy base uga dhisan lahaayeen. Waxay uga cadhaysiinayaan iyagu eeg 1993 kolka Eritrea, ma garanaysaa, gobonnimadeeda heshay, waxay dee waa kii dee khalaas iyadana Casab bay isticmaalayeen meeshii dee iyo dekedahan Eritrea. Kolka iminka meesha loo kala badinayo waa dee Badcas. Badcasaad ula socotana Somaliland 800 oo kilomitr sidaan kolkii dhaweyd ku lahaa Eritrea 700 oo mile bay ku leeyihiin. Jabuuti aduu in yar bay leedahay. Dee waa meel 20 miles baa u dhaxaysa, maad aragtay, inta Yamanta iyo xaggaas. Kolka everybody xaggaas loo kala badinaya. Kolka Ethiopia waxay ka xanaaqday uu ninka kolkii dhaweedan kuu sheegaye Bahardaar maanta kolkuu furayey dee stadiumka in Abi ina waxa uga hadleen wax kale maaha. Waxay Ethiopia way didiyeen. Ethiopia wax kalena wuu socdaa arrintii aan kuu sheegayay Sando, maad aragtay, dagaal inay kusoo qaadaan bay rabaan qolooyinkii norsiga ka imanayay ee Tigreega lahaa, Eritreanka lahaa, Amxaarada lahaa, Wallagaha lahaa. Iminka shirar waaweyn bay ku qabteen even dibadaha. Kolka waxay doonayaan inay naca meesha ka qaadaan. Laakiin waxa weeyaanuun Ethiopiana waa kii Bahana Juna last week, 2 weeks ago ka hadlay. Kolka waxa loo kala badinayaa waa badda cas. Kolka iyaguna waxay aaminsan yihiin iminka Somaliland inay xaggan soo gasho, Soomaaliya iyo qoladan kalena iyaguna dee dantoodan bay rabaan. Waa geopolitics competition ka dhexeeya weeyaan. Eeg, waxaa keentay waxa weeyaan lacagtii laga gooyey, eeg, $2 billion iyo siin jireen Maraykanku oo UNISOM adigii waa kii dee AU-dan ay shir qabteen wixii oo dhan. Kolka askartanna dee lacagtay helayeen tii bay ka xanaaqeen, maad aragtay. Laakiin siday sheegayeen already waa lasoo qaqabtay nimankii waxaa sameeyey. Laakiin haddana safiirku saa tiri wuxuu yidhi waxaasoo kale ma aqbalayno. Wax weyna way iska bedelaysaa because waxay ku tusinaysaa uun siday Maraykanku ay arrimahoogii oo dhan uga soo gurteen xaggan Soomaaliya ay u soo wajahan yihiin xaggan, maad aragtay, dekedan. Weliba dekedanna waxaa keentay, ma arkay, waa saan kolkii dhaweyd kula waan ku noqonaya, saddex war baan ka hadlay, waa Sacuudiga iyo arrimahan, maad aragtay, ay kasoo guurayaan ayay doonayaan. Ta kalena warqadii ugu weyneed ee defenska ay soo saareen waxay yidhaaheen Jabuuti ayay tarasgareynayeen. Jabuutina waxay u aamin laayihiin Shiinihii iyo waxay soo fadhiya, ma garanaysaa, Maraykankii. Kolka waa geopolitics uun, laakiin Soomaaliya dhibaato weyn baa u keenaysa arrintaasi. Kolka arrinta ugu weyn ee laysku hayo waxa weeyaan iminka afar qaybood baa kasoo baxay. Cabdirashiid iyo ninkii dhaatiidu aan ka hadlaynay iyo nin kale waxay taageereen Xasan Sheekh bay taageereen. Xasan Sheekhna waa one man one vote, cod iyo qof buu leeyahay iyo dastuurka meesha yaalla. Qoladan kale mucaaradkuna waxay leeyihin waxaasoo kale ma aqbalayno, waa in sidii waagi hore dee, maad aragtay, taandhada la hoos tago oo doorasha la. Haddana waxay Farmaajo gurubkiisa yimid oo iyagoo indirectly taageeraya, maad aragtay, Xasan Sheekh oo iyaguna leh nacam tu dadban oo ma garanaysa ha doortaan, laakiin ha laga saaro odayaashii waxan. Kolka waxaad moodaa uun international community-giina anigay ku yidhi waxaa la yidhaha fatigue. Fatigue waa erey Faransiisa, way ka daaleen. Kolka they don't wanna lacag inay gashaan ma rabaan. Soomaaliyana meel laga soo qabtaa lalaalahay ilaa imika lalayahay, iyagiina waa kuwa dee iswala cunaya, maad aragtay. Kolka nasiib darrada meesha haysata dadkan meesha leadershipka haysta ayaa dadkii masaakiintii dhibaatada u keenaya. Kolka iminka waxaa la sheegayay intaasoo milyan oo qof inay macluul, ma garanaysaa, saad ula socoto in xaggan Maraykanku way joojiyeen not only Soomaaliya guud ahaan, maad aragtay, xaggii dawooyinkii wixii la heli jireen dadka adu guud ahaan, maad kolkaad eegtid iyagiina way is haystaan. Waxa laakiin mashaakilka waxa weeyaanuun sida iminka eeg Turkiga oo kale, Qatar oo kale, qolooyinka Sacuudiga oo kale oo door ciyaaraya xaggii, maad aragtay, oo doonaya meel ay ka dhigaan sida iminka Suudaan oo kale, maad aragtay. Iminka saaka waxaa la sheegaya oo kale qoladan xagga eastiga, ma garanaysa, bariga in Libya oo kale in, maad aragtay, guud ahaan ay la wareegeen qoladan Abudabi oo ninka la yidhaha Xaftaar ay xidhiir fiican la yeesheen oo xagga iminka xagga Ethiopia kolka hore la odhanaya hawaasay kasoo nacam droonka kasoo kiciyaan, xaggan ay kasoo kiciyeen. Meel lagu dagaalamo in laga dhigan baa la rabaa Soomaaliya.